Kulanti wacan, soo dhowaada. Mowduuca maanta waxaynu kaga hadli doonaa sida ay xirfaduhu u caawiyaan shaqo raadiyaha. Xirfadaha fudud waa dabeecadaha iyo kartida shakhsi ahaaneed ee laga yaabo in shakhsiyaadku ay lahaan karaan, sida caadiga ah ee la xidhiidha shakhsiyadda iyo dabeecadda qofka. Waxa kale oo loogu yeedhaa xirfadaha dadla dhaqanka. Fudud waxay ka caawin karaan dadka inay si wax ku ool ah wada xidhiidhaan, muujiyaan xirfad yaqaannimo iyo horumarinta hanaanka wada shaqaynta. Mar kasta oo ay shaqaaluhu la falgalaan shaqadooda, macaamiishooda ama howlqabadyadooda, waxay isticmaali karaan xirfado fudud si ay shaqadooda ugu fududeeyaan. Horumarinta xirfadaha fudud waa muhiim sababtoo ah waxay ka caawin karaan shaqaalaha inay si guul leh u gutaan hawshooda oo ay sii kordhiyaan horumarkooda xirfadeed. Xirfadaha fudud sida isgaarsiinta, xallinta mashaakilka iyo iskaashigu waxay ka caawin karaan shaqadoonka inuu si wax ku ool ah ula xidhiidho dadka, muujiyo xirfadiisa, iyo sidoo kale horumarinta howlqabadyadiisa. Waa kuwan tusaalayaal ku saabsan xirfadaha shaqo ee loo shaqeeyayaashu ka raadiyaan murashaxiinta shaqada. 1. Go'aan qaadashada. Xirfadaha go'aan qaadashada ayaa muhiim u ah goobaha shaqada sababtoo ah waxay kaa caawin karaan inaad samayso doorashooyin wax ku ool ah oo badbaadin kara waqtiga iyo kheyraadka, wanaajin kara wax soo saarka, ilaalin kara ixtiraamka dadka kale ee goobta shaqada. Markaad go'aansato inaad qaadato go'aano wanaagsan, waxaad siinaysaa naftaada fursad ay ku dhisto kalsoonideeda, waxaanad ogaanaysaa in shaqada aad qabata ay tahay mid qiimo leh. Waa kuwan qaar ka mid ah talooyin ku saabsan sida loo horumariyo xirfadahaaga go'aan qaadashada. Aqoonso dhibaatada ama go'aanka la gaadhayo, xog ururso, aqoonso isbeddelka, raadi caddaymo, ka dooro waxyaabo kale, tallaabo qaad, ugu dambeynna dib u eeg go'aankaaga. 2. Xallinta khilaafaadka. Xirfadaha xallinta mashaakilku waa lagama maarmaan goobta shaqada sababtoo ah waxay kaa caawin karaan inaad ogaato oo aad xalliso arrimaha, kaydiso waqtiga oo aad wanaajiso wax soo saarkaaga. Awood u yeelashada in si wax ku ool ah loo sameeyo go'aamo wanaagsan waxay ku siin kartaa faa'iidooyin badan sida ka hortagga khaladaadka iyo khataraha. Tubaha soo socda waxay kaa caawin karaan inaad mushkiladaha u xalliso si wax ku ool ah. Qeex mushkiladda, qiimee mushkiladda, raadi xalalka ugu macquulsan, hubi doorashooyinka, dooro ka ugu wanaagsan, dhaqangeli xalkaas, cabbir natiijada. 3. Xirfadaha isgaadhsiinta. Isgaadhsiintu waa hanaanka gudbinta macluumaadka, ha ahaadaan qoraal ama hadal. Shaqo raadiye ahaan, waa lagama maarmaan inaad isku qalabayso xirfadan, sababtoo ah sinaba looguma maarmo inaad la xidhiidho dadka aad wada shaqaynta leeyihiin. Midna ogow, loo shaqeeyayaashu waxay si joogta ugu daraan xirfadaha isgaadhsiinta dhammaanba shaqooyinka ay baahiyaan. Tubaha soo socda waxay kaa caawin doonaan sidii aad u horumarin lahayd xirfadaada isgaadhsiinta. Dhegeysi habboon, adeegsiga isgaadhsiinta ugu habboon, kalsooni kolka aad gudbinayso xog, fahamka dadhexgalka, qiimeynta jawaabaha dadka. 4. Xirfadaha wada shaqaynta. Dhisidda dhaqanka wax wada qabsigu waxay si cajiib ah u noqon kartaa mid abaalmarin u leh dhammaan daneeyayaasha lagu maalgeliyo guusha ururka. Ma aha oo kaliya in wada shaqayntu ay ka caawiso shaqaalaha inay ku lug yeeshaan sidii ay u heli lahaayeen xalal hal abuur leh iyo kobcinta kalsoonida, laakiin waxay gacan ka geysan kartaa horumarinta yoolalka ururka si loo sii wado horumarada ka dhex socda ururka dhexdiisa. Hababkan soo socda u horumari xirfadaada wada shaqayneed. Fahanka dabeecadahaaga, dadla dhaqan, dulqaad, tanaasul, aqbal kala duwanaanshiyaha, wada xidhiidh, mushkilad xallin. 5. Xirfad yaqaannimo. Inkasta oo laga yaabo inaan lagu qorin inay tahay xirfad muhiim ah kobta sharaxaadda shaqada, xirfad yaqaannimadu waa sifo muhiim ah oo lagu muujiyo waraysi kasta iyo maalin kasta oo shaqo. Xirfad yaqaannimadu waa cabbirka sida wanaagsan ee aad naftaada ugu xakamayso shaqada, sida aad ula dhaqanto dadka aad wada shaqaysaan, iyo sida aad u xalliso xaaladaha walaaca leh. Hababkan soo socda u horumari xirfad yaqaannimadaada. Hel xirfadaada, kordhi aqoontaad u leedahay, dhaqangeli oo ku shaqee, la xidhiidh dadyo ku shaqeeya, faham sida ay suuqa uga shaqeyso, ka istaag dhinacyo kala duwan. Ugu dambeyn, markaad muujiso xirfadahaaga iyo khibradaada, waxaad naftaada ka dhigi kartaa codsade diyaarsan oo aan sinaba u cafin fursadaha nolosha. Nasiib wacan safarkaaga shaqo raadineed. Mahadsanideen.
Kale oo intaa dheer, abka Somali Jobs oo aad kala soo degi karto Play Storeka iyo App Storeka labadaba, kuna saamaxaya inaad la socon karto hadba fursadaha cusub ee la baahiyo. Booqo somalijobs.com oo hel shaqadii aad ku taamaysay abid.